Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan markooad ku bilaabanaa filimka Devara. Goosgooska laga soo bandhigay 24 saac response uu la kulmay waa iska dabcan guud, laakiin extraordinary ma ahan. Intii laga filayay ka badan ama intii la isfilayay ma uu sameyn goosgooska, sida haatan shabakad T2B ee daabaceysa. Wuxuuna la imaaday qeybta af Telugu oo muhiima oo keliya markii la xisaabiyo. Dabcan waxaa u diiwaan gashan 10.38 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeyso, 658,000 oo like-na wuu la kulmay. Overall response waa guud, laakiin intaan ka badna laga filaya NTR filmna hogaamiye ka yahay. Saaxiibeel, markii dhammaan luqadaha kala duwan lasugu daray, 35 milyan oo views ka badan ayuu ka tilaabay. Halka caqabad ay qabsatay, waxay leeyihin qoryaha filimada taxliilan, waxay tahay NTR YouTube-kiisa soo garto waxaa kaga fiicnaa T-Series oo kale ama channel weyn in lasoo geliyo luqada Telugu iyo luqadaha kale. Marka kala firdhiska iyo qeybta Telugu lasoo geliyo channelka smallka waxay keentay in filimkan rikoore uu sameyn waa dhanka viewershipka ah. Waa arki doonaa marka 27-ka bishan September saameyntu la imaan doono, laakiin goosgooska dab iyo holac ma noqonin. Haddii aan soo qaadana, saaxiibayaal, goosgoosyada filimada Telugu laga soo bandhigo kuwooda lagu daawasho badeen ma soo dhowo. Maxaa iska galay? Maba gaari karee. Guntur Kaaram kale 37.68 milyan views sameeye. Salaar 32.5 milyan. Sarkaru Vaari Paata haddii loo 26 milyan oo views iyo ka badan uu sameeyey. Wa 26 iyo 20 meey haddaan kasoo gudubno, meel dhexaan isugu imaanabo, sababta RR iyo KGF Chapter 2 iyo Bro iyo Vakeel Saab iyo Liger iyo Pushpa iyo Kalki xataa Telugu lama gaaro. Sakandoo kale kasoo tag, Majerle Niyojakaram Malanithin uu sameeyey kasoo tag, Sakanda xataa kasoo tag, trailerka labaad laga soo bandhigay Saaho kasoo tag, Bimbisara kasoo tag, Kalki goosgooska labaad Telugu kasoo tag, Bheemla Nayak kasoo tag, Waltair Veerayya kasoo tag, F3 kasoo tag, Adipurush kasoo tag, Agent xataa ka badan goosgooska oo sameeyey 10.54 milyan views, The Warrior 10.53 milyan views, Akhanda 10.49 milyan, Devara Part One markaas luu imaanayaa 10.38 milyan oo views uu sameeyey. Intee sodomeeyo ka dhacay meelahaas umalina mar dhow intaan soo sheegaba kuma jira. Marka kolley responsiga Devara holac maaha dhanka goosgoos aan fahmi karno, laakiin waxaan ogaan doonaa markii tiyaatarka la saaro waxa NTR uu sameyn doono ama uu la imaan kara, saaxiibayaal. Dhinaca kale, team waxaa kulmeen Bhool Bhulaiyaa 3 iyo soo gala Singham 3 iyo Singham 3. Waxaa laga wada hadla, waxaa lesaa macquul ma haddaan isku dhacno meesha burbur iyo khasaara imaanayo. Rohit Shetty filimkiis Ajay Devgan hogaamiye ka ah, Anees Bazmee filimkiisana waa Kartik Aaryan hogaamiye ka ah. Sidaa darteed labada tiim waa kulmeen, hadda wadaxaajooda socdo. Waxay u badan tahay Bhool Bhulaiyaa 3 in 2 toddobaad dib loo dhigi doono, sababtoo Singham Again waxaa le waa big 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 movie oo kasoo tagay 15-kii Agosto, shaqadiisii qabyo aheyd. Hadda tiimka waa dhammaystireen. Marka waanwaantii odayeynta waxaa wadaan Singham Again tiimkooda wadaan rabaan in loo daayo taariikhda markay tahay, saaxiibayaal, ee 1-da November, toddobaadka koowaad ee Diwaaliga ay ku beegan tahay. Singham 3 wuxuu u qalmaalay keligiis in la daawado. Marka Ajay Devgan T-Series isku fiican yahay haddii ka yeelaan tiisa macquul markaasita, laakiin hadda discussiona socdo in clashka aysan cidnadan ugu jirin, Bhool Bhulaiyaa 3 dib loo dhigo, Singham Again la daawo Diwaaliga. Wixii kasoo kordha waa arki doonaan. Dhinaca kale, ninkii Ajay Devgana filimkiisa Raid ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Raid 2 xilliga la daawan doono wuxuuna shaaca ka qaaday 21-ka bisha Febraayo ee sanadka cusub in la daawan doono filimkan Deshmukha laadarka ah, waana qeybta labaad filimkii Raid ee 2018 la sameeyey, kaasoo hit ahay. Raj Kumar Guptana director ka ahay. Ajay Devgana doorkiisii dambi baarihii oo inankii aaraade canshuurta iyo waxaasii baaraya dabagal ku sameynaya sarkaalkaasuu anba qaadi doonaa. Vaani Kapoor lagu soo daray oo door muhiima qaadan doonto, booskii Ileana D'Cruzna dabcan iyada lagu bedel, laakiin inkastoo Ileana filimkaani ku jirto sida hordhaca la sheegayo. Hadda waxaa leeyahay marka Ajay Devgan filimkiisa Raid November la daawan lahay, dib uu u dhigay. Marka wuxuu aaday 21-ka Febraayo sida uu shaaca ka qaaday 2025 ayaa la daawan doonaa filimkan. Deshmukhna door xumaan negative ku matala Ajay iyo Deshmukha loo daawan doonaa ee xifaaltanka dhex mari doono. Marka Devgan tiimkiis nasiib waxaana leenahay. Raid 2-na dabcan waxaa isla maalgeliyeen Ajay Devgan iyo Panorama Studio iyo shirkadda lagu magacaaba T-Series isla maalgeliyeen sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, superstarka Tamiilka laga dambeeya Jayam Ravi ayaa dabcan wuxuu la kulma dhaleeceynan innaba caadi ahayn, sababtoo xaaskiisii Aarti oo 18 sano wada noolayn ayuu furay. 15 sano guur ah iyo 3 sano oo shukaansi kala dhexeeyay, laba cuniga u haysaa. Waa la kala tegi karaa, laakiin gabadhan waxay dhahday wuxa uu seegayga ugu sameeyey aadan kaga naxay. Furiinkayga xitaa waxay dhahday social media post lasoo dhigan ku ogaaday oo statement uu soo qoray uu dhahay anigii Aarti waa kala tagnay. Saa darteed waxay tidhahday sidan kaga muda Jayam Ravi, ilmaan u hayaa, familaan leenahay, qaraabaan leenahay, waxaa fiicneed inaan wada fadhiisano haddaan isfahmi waano oo wax aan raalli ku lagu kala tagay, laakiin in social media post lasoo dhigay lagu furo, waxay tirahday Aarti waxaan u qalma ma ahan, aadan u qalbi jabay ka dhawaajisay.
Waxaan dhahay seegay, haddaa problem iga tabanaysa ama wax ay jiraan, si open aan wada fadhiisano, ii sheeg waxa iga tabanaysid, kow iyo laba iyo saddex aan wada xalino. Haddaan wada xalin karin, ilmaha naga dhexeeya niyahow, si qurux badan aan ku kala tagno. Aayaha mustaqbalka ayatiinkan ilmaheen aan ka fikirno. Ilmaha yaa haynayo? Xaqooda intee la saaraa? Waajibaadka adiga se u gudanay aabanimo, aniga hooyanimo se u gudanaa? Kadib le waxay dhahday markaas uu furin imaan karaa. Intaas waxay dhahday chance ma uusan isinin, go'aanuu iska qaatay. Waxaan ka niyad jabay, dhahda, marka ninkaygii 18 sano nolol iga dhexaysay inuu baraha bulshada ugu furay post uu soo dhigay. Waxay tiraahdaa tan waa kasoo kaban doonaa. Dhinaca kalena waxay tirahdaa caruurteeda xitaa waxay ku noqotay shocking, naxdin, wax ay ka warhaya ma ahanay tirahda go'aanka uu qaata aabahood. Saa darteed waxay tiraa ilmaheygana waa garab istaagi doonaa. Marka Jayam Ravi reer Tamilo ku kaceen, waxaa la dhahay khayr mas'uula taale, familka si xuna u gashay. Si kasta isugu dhacdeen lamaantaad, waxay eedaa le si dhibcan raalli ay ku tahay inay ku kala tagtiin. Marka furiinka hal dhinac uu ka imaada le kolley ninka wax laga bi'iyey lama ogo, laakiin waxa uu sameeyey iyo gabadhan postiga ee dabcan sheegtay in lagu furo baraha bulshada lasoo dhigay, lasoo bandhigay iyo garta ay soo dhigatay, war garay ku hadashay. Marka Jayam Ravi hadda culeys badana saar, waa arki doonaa wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar, director Priyadarshan maalmo ka hore shaaca ka qaadan filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla inuu ku midoobeen, kaasoo horror comedy ah. Labadan waa laba guul u saaxiibay. Hadda si filimkan loo sii macaaneeyay, abkiya shactiroolayaashii Kumar la shaqayn jireen iyo Priyadarshan lagu soo daray, sida odaygii caanka ah Paresh Rawal oo kaleeto uu Sabuuka, Rajpal Yadav Gabo waa lagu soo daray, Arsani lagu soo daray Kulu. Marka waxaa le shactire aabihiis u noqon doonaa filimkan lagu magacaabo Bhoot Bangla oo sanadka dambe soo bixi doona 2025 qaybaha dambe. Gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor maalgelinayso. Baryahana horror comedy waa laisla arko sida ay blockbuster u noqonaya. Stree 2 oo kaleeti waxaasa laga rajeynaa kolle inuu noqon doono, laakiin Kumar shactiroolyaal garabkiisa buuxin doona ayuu director Priyadarshan u keenay. Kumar iyo Priyadarshan hore waxay u sameeyeen filimada caanka ka mid yihiin Hera Pheri, Bhagam Bhag, sidoo kale Garam Masala, Bhool Bhulaiyaa, De Dana Dan, Khatta Meetha iyo mashaariic kale sameeyay. Markaa saaxiibo isyaqaano oo guul u saaxiib ahayn ayaa dib isugu soo wada laabteen, sida warbixintan lagu sheegay ama rasmiga ay tahaybo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii haddii aan eegno Suldaan Mahesh Babu filimkiisa dabcan 29aad oo dabcan director ka yahay ninkii ahay superstarka caanka ee director kaga dambeeya S S Rajamouli, had dib u dhaca ku imaado. Waxaa leeyahay Janaayo 2025 shaqada la bilaabo. Mar dhow waxaa leeyahay November la bilaabaa, laakiin waa kana anaa ku dhahay Rajamouli wax adiga uu leeyahay ha sugin hore in laga bilaabo. Post production waxaa leeyahay 6 bil ilaa 7 bil uu qaadana. Pre productionkan dhehe diyaarintii goobaha lagu duubi lahay filimkan. Waxaa leeyahay shaqada duubista filimkan waxay qaadanay 2 sano markay ugu yartahay, ilaa 2027 shaqada filimkan way socon doontaa. 2028 laga yaaba in la daawo Suldaanka. Marka waaba lagu deymi doonaa, saaxiib yaal, sida u badan tahay. Marka hore qorshaha wuxuu ahay Agost ama September in duubista la bilaabo. Bishan ku guda jirno way suurageli waase. Haddana waxaa la November hala bilaabo, way suurageli waase. Laakiin hadda waxaa dabcan lagu heshiiyey sida rasmiga ah Janaayo 2025 shaqada in la bilaabo. Dhankaasi Hyderabad sad yaro koobana lagu bilaabo, wax yar lagu duubaa, kadibna South Africa ama Koonfur Africa la aadi doonaa, sida hadda warbixintan lagu sheegay. MM Keeravani muusigada tumaayo, sidoo kale Prithviraj Sukumaran filimkan laadar uu ka yahay. Jilaayaal kale oo caan oo awood badan oo lagu soo dari doonaa, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka actorka lagu magacaabo Arun Vijay ayaa Dhanush filimkiisa dabcan Dhanush projectgiisa waxay kasoo muuqan doono. Dhanush waa ka warqabnaa, director wuxuu ka ahaa filimkiisa ugu dambeeyay Raayan, wuxuu ahaa blockbuster. Hadda Dhanush Raj mar afaraad ayuu director noqon doonaa, saaxiibayaal. Haddana projectigan waxaa loogu yeeraa marsi kumeel gaare DD4 lagu yeeraa. Dhanush filimkiisa afraad uu director ka yahay waa projectigan khiyaaraya ee gabadha lagu magacaabo Nithya Menen iyo Prakash Raj ayaa doorar muhiima ku leh. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan filimka Raayan markii promotionkiisa socotou sheegay in Arun Vijay uu projectigan kusoo biirayo, haddana waa la xaqiijiyey. Marka waxay ka dhigan tahay filimkan Dhanush Raj, sida shabakada India Glitz ee daabacayso, Dhanush iyo Arun Vijay iyo Nithya Menen iyo Prakash Raj ee projectigan wada sameyn doonaan. Dhanushna hadda waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, filimkiisii ugu dambeeyay director uu ka ahay sida uu blockbuster u ahay, si weynna looga helo, waana Raayana ugu dambeeya film uu sameeyo. Marka hadda waxaan sugan doonaa projectiga Arun Vijay uu kusoo daray, laakiin shaqo ahaan Dhanush waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Kubera oo dhowaan la daawan doono dabiiqada sanadkan, Tere Ishq Mein oo jecelo asigana dabcan la daawan doono sanadkan gudihiisa, iyo muusigista caanka Ilaiyaraaja sheeko laga sameynayna asigaa hogaamiye ka ah oo qorshaha ayay ku jirta inuu la imaado sanadka dambe, sida haatan dabcan warbixinada lagu helayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, SRK iyo Karan Johar iyo tiimkii kaleeto waxay aadeen dhankaasi dabcan Imaaraadkay tageen si ay daha kaga rogaan abaalmarinta caanka IIFA.
International Indian Film Awards oo sanadkan lagu qaban doono dabyaaqadiisa bishan aan dhehe 27-ka September ilaa iyo 29-ka bishan September. Dhankaas jasiiradda Yas Island ku taal Abu Dhabi ayaa lagu qabanaa. Marka tiimka meesha isugu tageen xitaa koonfur shakhsiyada ka socdeen, sida markii la fiiriyo kale, saaxiibayaal, superstarka caanka ama xidiga laga dambe Rana Daggubati ka socday. Adiga abaalmarin weyna la qaban doonaa. Shah Rukh Khan stageka IIFA kusoo laabanaa 10 sano kadib, sida shaaca laga qaada. Madasha xiriiriyu ka noqonaa, heesan uu ka qaadi doonaa. Karan Johar iyo tiim kalena way ku heliyaan. Marka dhankaasi Abu Dhabi ayaa la tegay, hordhac ahaana goobta loo tegay si dabcan loo sii bilaabo shaqada. Xafladda weyn waxaa la qaban doonaa, hadduu Alla idmo, sida shaaca laga qaado 27-ka bishan ilaa 29-ka bishaan ay socon doontaa. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kusoo jiid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.